بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: الوفود والدعاة والعمال. Musanifka meeshan wuxuu kaga hadlayaa oon arki doonnaa mar haddii Maka la furtay oo ghasawaadii Tabuuka laga soo noqday, sanadkii marka sagaalaad oo nebigana aan soo marnay Abubakar inuu diray oo xajkii u diray, ayay waxay hadda waxaa bilaabanayo sanadkaa sagaalaad, maadaama Quraysh isdhiibtay lagana adkaaday, Carabtii kale inay marka wufuud soo wada dirsadaan, wafdiye inay soo dirsadaan. Marka wufuuddaas iyo ducaad la diro oo dadkaas soo islaamay loo diro si islaamka iyo diinta ay u baraan, iyo dad shaqo loo diro oo cummaal la yidhaahdo, ama ha noqdeen sakada inay soo ururiyaan, ama qudaad ha noqdeenoo dadka ha kala xukumeen, ama gobollada madaxa looga dhigay iyo maaragtay magaalooyinka, dad sidaasoo kale ahoo la dirayo. Arrimahaas ayuu musanifku meeshan kaga warramaya. Alwufuudu waa jamcu wafdin, waa dadkii ergada ahaayee nebigu u imaanayo qabaa'ilku ay soo dirsanayeen. Waadducaatu, dadka diinka dadka ugu yeero, Nebiyullaahi Moxamed baa dirayo oo qabaa'ilkaas soo islaamay buu u diraa. Waalcummaalu, yacni dadka shaqada iyo loo diro shaqaalaha ah. Masaa'ishaas ayuu musanifku meeshan kaga warramaya. Wufuuddaas waxaan arki doonnaa wufuud aad iyo aad u tiro badan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qabaa'ilku u soo dirsan doonaan oo arki doonnaa. Yacni cadadkooda ilaa 14 wafdi bay gaarayaan oo qabaa'il kala duwan ay soo dirsanayaan oo nebiga u soo dirayaan. Musanifku marka wuxuu leeyahay: kaana alcarabu yantadiruuna natiijata asiraaci alqaa'imi bayna Qurayshin waannabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Kaana alcarabu, Carabtu waxay ahaayeen, waa wixii Quraysh ka soo haray wey, yantadiruuna kuwa sugto oo sugayo koranayo natiijata asiraaci, lagdanka iyo hardanka, hardankii iyo lagdankii alqaa'imi taagnaa bayna Qurayshin, Quraysh iyo wanabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga dhexdooda yiilay, lagdankii dhexdooda yiila Quraysh iyo nebiga natiijadiisa kuwa sugayay bay ahaayeen. Muxuu ku dambayn doontaa? Ma Muxamed baa laga adkaan doonaa? Ma Qurayshaa laga adkaan doonaa? Sidaasay sugayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen Carabtu yactaqiduuna kuwa caqiideeyo ictiqaadsan oo rumaysan anna albaatila, baatilka shayga la yidhaahdaa oo xaqdarrada loo jeedo, laa yumkinu inaynan suuragal ahayn an yusaytira cala almasjid alxaraami bilquwati waalfatxi, an yusaytira inuu qabsado ou maamulo xoog ku qabto cala almasjid alxaraami, Masjidalxaraam maamulkiisa inuu qabsado, bilquwati awood uu ku qabsado, iyo walfatxi furasho oo xoog uu ku furto inaynan suuragal ahayn. Arrintaas bana horay u ictiqaadiyeen, yacni xaramkan inuu Ilaahay ilaashanayo saasay ictiqaadsanayeen. Cid xoog ku furan karta oo baatil wadatana inayan jirin saasay Carabta markoodii hore ictiqaadin jireen. Waxyaalaha ay ku garteenna waxaa ka mid ahaa maroodigii Abrahat al Ashram ay wateen iyo xabashadii la socotay, oo markii ay Kacbada aadeen awoodi waayey inay Kacbadii dudumiyaan oo jajabshaan, bal Ilaahay meesha uu ayaga ku halaagay. Marka inuu Ilaahay dulmiga ka difaacayo Kacbadaa in xoog lagu qabsado bay Carabu ictiqaadin jirtay wey. Walam takun, ma ayan ahayn qisatu asxaabi alfiili, asxaabulfiil maroodiga dadkiisii warkoodii iyo qisadoodii ma aynan ahayn.
Canhum ay can alcarabi, carab xaggeeda, bibaciidatin, mid fogna ma aynan ahayn. Oo wakhtiguu nebigu dhalanayay, sanadkii ou dhashay, caamulfiil baa la yidhaahdaa, wakhtigaas bayba ahayd, wayna ogaayeen siduu Rabbi u galay maroodigaa iyo ciidankiisa Ilaahay u jebiyey. Sidaa darteed cidna inaysan xoog ku qabsan karin, weliba baatil wadato, ayay ictiqaadsanaayeen. Falama akrama Allahu rasuulahu sala allahu calayhi waaalih wasalam, falama akrama Allaahu, Allah markuu karaameeyey, rasuulahu, rasuulkiisa sala allahu calayh waaalih wasalam oo ku karaameeyey, biidkhaalihi, gelintiisa ou geliyey, fi lmasjid alxaraami, Masjid alxaraam ou Nabiyulaahi Muxamed geliyey, gelintaa markuu ku qiimeeyey Rabbi uu ku karaameeyey rasuulkiisa, wa bitasliitihi, iyo diritaankiisa oo Allah Nabi Muxamed diray, uu ku diray calaa kufaari Makka, Maka gaaladeeda uu ku diray, markuu Rabbi ku karaameeyey oo laga adkaaday Quraysh, labadaas markuu siiyey Ilaahay, Kacbadii buu qabsaday iyo xaramkii Baytullaahi alxaraam, wax dhibahoo xag Alla uga yimidna ma uusan jirin. Sidii xabashadii maroodiga wadatay loo halaagoo kale Nabiyulaahi Maxamedna looma halaagin. Qurayshtii lahayd meeshaanaan haysanaayo, xaq baanu wadanaayo, diinu Ibraahiim aan haynaana, in Ilaahay Nabiyulaahi Maxamed intuu ku diray laga adkaaday bay Carabu aragtay. Markay intaas arkeen, lam yabqa cindahum adnaa shakin, lam yabqa ma baaqin noqonin oo ma harin, cindahum ay cinda alcarabi, carabtii Quraysh ka soo hartay, adnaa shakin, shaki kan ugu yar agtooda kuma harin, fii kownihi, nebiga ahaanshihiisa, rasuulan xaqa, rasuul dhab ahoo Alle xaggii laga soo dirayo xaq ah in uu yahay, wax shaki ahoo ka galay ma jirin. Maxaa yeele Ilaahay baa ku karaameeyey bay leeyihiin. Hadduusan rasuul ahayn uusan xaq wadanin, sidii Abrahat alashram loo halaagay iyo maroodiga asxaabtiisii baa Maxamedna loo halaagi lahaa. Laakiin mar hadduu ku guulaystay inuu rasuul xaqa inuu yahay, xag Alla laga soo diray, wax shakiya kama aynan gelin weyan. Markay intaas ogaadeen, fabada'at alqabaa'ilu, qabiilooyinkii alcarabiyatu carabta ahaa yaa waxay bilaabeen yatawaafaduuna, inay u imaanayaan wafdi ahaan, ilayhi ay ilaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Allah ay u imaanayaan. Maxay ugu imaanayaan? Tatraa, ayaga oo mutataabica ah, isdaba joogo, si isdaba joog ah ay u imaanayaan. Qoladan baa imaanaysa iyadoo wafdi ah, qolo kalaa imaanayso, qolo kalaa imaanayso, ilaa intaasu muddo bay socotay oo shiikhu nooga warrami doono, arki doonno weeyaan. Marka haddayba ogaadeen inuu rasuulku xaq yahay, baa qolo walbaba marka wafdi soo dirsatay weeyaan. Marka caqabada meesha taagnayd oo dadka dacwada iyo diinka ka hor taagnaa waa awooddii Quraysh wey. Quraysh oo Nabiyulaahi Maxamed uu ka dhashay ayay carabta kala fiirsanaysay. Haddii uu nebi yahay, asagii qowmkiisa soo kala hari doono, wuu ka adkaan doonaa. Hadday uusan ahaynna, ayagaa ka adkaan doono, warkiisana waa dhammaan doonaa bay lahaayeen. Marka markay arkeen inuu ka guulaystay ayay marka isdhiibeen weeyaan. Carabtii marka way yimaadeen, iyagoo israacraacay u yimaadeen wafdi ahaan. Tu'minu, ayadoo carabta ay rumaynayso, birisaalatihi, Allah risaaladiisii oo diinkii ay rumaynayso, wa tuqiru, ay sugayso, biaacatihi, nebiga taacadiisii iyo risaaladii oo watay oo Ilaahay u soo dhiibay ay qirayaan. Wa akhada annaasu, dadkii waxay guda galeen, yadkhuluuna, inay gelayaan, fii diin illaahi, alla diinkiisa inay soo gelayaan, afwaajan, ayagoo kooxa kooxa iyo jamaaca jamaaco ah, guuta guuta ay u soo gelayaan yay markiiba bilaabeen. Marka waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuraddan suurat Nasr uu soo dejiyo leeyahay: ida jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Guushii baa Ilaahay siiyey ummaddii, diinkii bay soo galeen. Markaasaa la yidhi tasbiix iyo taxmiid, wakhtigaagii ajashaadiiyaa dhow, muhimmadaadiina waad gudatay, sidaa darteed tasbiix iyo istikfaar iyo la imow badi baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa khilaala fatratin qasiira, muddo yar dhexdeed, muddo yar oo muddo gaaban dhexdeed yay ittasacad, waasac noqotay, Ruqcatu dawlati alislaamiyati, dowladdii oo maaragtay islaamku uu lahaa bilaadoodii, ruqcada waa bilaadoodii baa loo jeedaa, beledkoodii iyo masaaxadoodii baa weynaatay, waasac noqotay wey. Macnaha dadkii o dhan baa marka ummaddii carabtii o dhan baa soo islaamtay, diinkii soo gashay. Masaaxadii marka way fogaatay, waa weynaatay muslimiinta. Madiine keliyahay ahayde Makaa lagu daray, Daa'ifaa lagu daray, qabaa'ilkii kale ayaa markaa haddana maaragtay wafdi ahaan u islaamay weeyaan. Markaasuu noo tirini masaaxada iyo ruqcada muslimiinta bilaadooda inta ay la eg tahay. Min saaxili albaxri alaxmar, badda cas laga soo bilaabo, baxru alaxmar oo halkaa Jidda iyo ku taalla laga soo bilaabo, yacni halkaa laga soo bilaabo ilaa saaxil alkhaliij alcarabiy, khaliijkaa la yidhaha alkhaliij alcarabi, yacni xeebtiisa laga soo gaaro, badda cas xeebteeda ka bilow ilaa khaliij alcarabi laga gaaro, ayay intaas baa maaragtay masaaxadeeda ay gaartay buu leeyahay. Marka khaliij alcarab yani waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka bilowdaa yani meesha la yidhaahdo khaliij Cumaan ayuu ka bilowdaa, oo ah la yidhaahdo shat alcarab loo yaqaano xagga waqooyiga, ilaa meesha la yidhahdo madiiq Hurmus ayuu gaaraa weeyaan. Marka waxay yidhaahdaan ilaa 8 dowlad oo hadda wakhtigeenaan joogto ba khaliij alcarab ku teedsan oo maarata halkaas wada degan wey, khaliijkaasay wada degan yihiin. Waxaa ka mid ah Ciraaq oo kaleeto baa ka mid ah baa khaliij alcarab ku taallo, Kuwait baa ku taallo, Sacuudiya ku taallo, Baxrayna ku yaallo, Qatar baa ku taallo, Alimaaraat alcarabiya baa ku taallo, Camaana ku taallo, ilaa Eeraan. Dhulka khaliij alcarab ayay ku teedsan yihiin, halkaasay haystaan weeyaan. Marka ilaa khaliij alcarabi laga soo gaaro iyo wa min manaatiqi januubi Urdun, januubi Urdun, Urdun yacni maaragtay koonfurteeda jihadeeda laga soo bilaabo, mandiqada laga soo bilaabo, wa mashaarifi Shaam, ilaa Shaam meesheeda sare iyo magaalooyinkeeda laga soo gaaro, ilaa saaxil alyaman, Yaman xeebteeda laga soo gaaro, iyo wa Cumaan, ilaa Cumaan dhulkaas laga soo gaaro ayay masaaxadii muslimiinta iyo ruqcadoodii bilaadoodii ay ku fiday weeyaan. Dhulkaas masaaxadaas oo dhan dadka joogay, dhulkaa wixii ku noolaa oo carab aha baa islaamnimadii iyo diinkii soo galo muslimiin noqday weeyaan. Wa akhada nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeennana markaa wuxuu gudagelay yunadimu inuu nidaaminayo ou toosinayo umuura haadihi albilaadi ashaasica, magaalooyinka waasaca ah ee fog, aad u fog, yacni arrimahooda inuu hagaajinayo oo nidaaminayo ayuu nabiguna gudagelay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka tandiimkii waxaa ka mid ahaa fa yursilu ducaata, dad ducaadahoo diinka u sheego oo islaamnimadii iyo diinkii baro iyo tawxiidkii ayuu u diri jiray. Fa yursilu, nabigu wuxuu diri jiray adducaata, dad ducaadoo dadka xaqa u sheego ayuu dirayay. Wa yunasibu alwulaata, dadka madaxdana wuu cayini jiray, wuu tacyiinin jiray, wuu magacaabi jiray. Yani dadka madaxda ka noqonayo magaalo hebel, yani ninkaas baa madax ka noqonayo ayuu u magacaabi jiray. Wayabcatu, nabigu wuxuu kaloo diri jiray, wuxuu diri jiray jubaata sadaqaati, sadaqada oo zakawaadka loo jeedo kuwii soo uruurin lahaana wuu diri jiray. In zakada laga soo qaado magaalo walba kulligeed yuu dad u diri jiray. Jubaatu sadaqaat yani waxaa loo jeedaa waa dadka alcaamiluuna la yidhaahdo oo zakada loo diro ka shaqeeyo dadka ka soo uruuriyo weeyaan. Wayuwafiru, wuxuu badin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam maa yaxtaaju ilayhi, waxa uu u baahan yahay nidaamu alcibaadi waalbilaadi, addoommada nidaamkooda, kala habayntooda, bilaadda iyo magaalooyinka kala habaynteeda wixii ay u baahnayd ayuu nabigu kordhin jiray oo siyaadin jiray weeyaan. Wax alla waxay addoommada u baahan yihiin, khalqiga Ilahi u baahan yihiin, wax alla wixii maaragtay bilaadda iyo magaalooyinka ay u baahan yihiin ayuu nabigu nidaamin jiray oo aad u tira badin jiray oo siin jiray dadkaasi weeye. Maxay yihiin waxay dadku u baahan yihiin? Min alqudaati, dad wax kala saaro, qudaat la yidhahdo xaakimiinahoo dadka qaadiyaal ah ayuu u diri jiray. Waxaa dadku isqabsanaya mar haddii meel la degan yahay waa in la helaa meel lagu kala baxo, maxkamad in la helo oo dadka wax kala tiraahda in la helo wey. Qudaadii dadka xaqa u kala sheegi lahayd iyo baatilka u kala xukumi lahayd ayuu u diraa. Waalcummaal, Dadka cumaasha ahaaye shaqada qabanayana waa u diri jiray. Wasanamuru, waan mari doonnaa, waan arki doonnaa wey, bishayin min kulli dalika, shay oo waxaan aan soo sheegnay qudaada iyo cumaashaha ka mida iyo dadka sadaqada uruuriye iyo madaxda oo la magacaaba iyo ducaadaasi shay ka mid ah, yacni waan mari doonnaa xasba almaqaami, hadba meesha aan tagno, yacni kitaabkeenna dhexdiisaan ku arki doonnaa buu leeyahay. Meeshii hadba ay tahay maqaamka uu yahay baan ku arki doonnaa qariiban insha Allah, mar dhow baan arki doonnaa haddii Ilaahay idno. Wufuuddii buu marka bilaabayaa. Waalwufuudu, wafdiyaashii, allatii wufuudii tawaafadad u timid oo soo aadda wafdi ahaan ilaa rasuulillaahi sala alla alay wasalam, rasuulka alle u timid ayagoo wafdiya u yimid, yasiidu cadaduhaa, wufuuddaasi cadadkoodu iyo tiradoodu way ka maaragtay badan tahay, way ka zaa'id tahay calaa 70 wafdan, 70 wafdi way ka badan yihiin, 70 wafdi way ka badnaayeen. Xasba maa dakarahu, sida hadba ay sheegaan caammatu ahli siyari, dadka siirada ka shaqeeya, taariikhda ka hadlaay badankoodu sida ay sheegaan, 70 wafdi waa ay ka badnaayeen buu leeyahay. Waqad xaawala bacdu ahli alcilmi, dadka ahlucilmiga ah oo culummada ah qaar ka midihi waxayba isku dayeen oo muxaawala ay sameeyeen istiqsaa'a haadihi alwufuud, inay tira koobaan oy soo uruuriyaan wufuuddan, istiqsaa ay ku sameeyeen, koobid inay soo koobaan oo soo uruurshaan ayayba isku dayeen. Sawaa'un habatat alriwaayatu biha aw lam tahbut, yacni wax alla wixii la sheegay inay soo uruuriyaan. Sawaa'un waxaa eg habatat alriwaayatu, riwaayadan lagu wariyey qisadan oo wafdigaa yimid riwaayadiisa riwaayo sugan oo sugnaatay oo saxiixa aha, aw lam tahbut, ama yaysan sugnaanine, inay jamciyaan iska soo ururiyaan ba isku dayeen. Ama ha sugnaato oo saxiix ha noqoto, ama yaysan sugnaanin oo daciif ha noqote, inay iska soo ururiyaan yay bacdu ahlilcilmi ay isku dayeen wey. Markay soo ururiyeen mid sugan iyo midaan sugnaynba, fa ablaqahaa bacdu ahli ilcilmi, waxay gaarsiiyeen wufuudii qariiban min 100 wafdin, 70 waaba dhaafiyeenba, 100 wafdi wax u dhow ayay gaarsiiyeen wey. 100 bayba gaarsiiyeen, wax u dhow ayay ka dhigeen wey. Yacni intuu nabiga noolaa Carabta ilaa 100 wafdi camal inay u soo dirsatay ayay culummadaasi qaarna ay sheegeen. Ama riwaayada lagu wariyey ha noqoto mid saxiixa ama midaan saxiix ahayn ha noqoto weeyaan. Wa kaanat alwifaadatu, imaatanka oo erga ahaan nabiga loogu yimaado ilayhi sala allahu calayh waali wasalam, nabiyulaahi Moxamed wufuudda imaatanka ay u imaanaysay, qad bada'ad, waxay bilaabatay qabla alfatxi, intaananba nebiga Maka loo furin ka hor ayayba bilaabatay oo wafdiyaal badan u imaan jireen. Waqad tawaafada ilayhi, waxaa nebiga u yimid wafdi ahaan albacdu, qaar ayaaba waxayba u yimaadeen fii awaa'ili sanawaati alhijra, markuu nebiga soo haajiray, Maka ka soo tegay ee Madiine uu yimid bilowgeediiba, sanadihii ugu horreeyey dad badanoo wufuuda baa nebiga u imaan jiray. Waaba intaa fatxi Makaba la gaarin, bilowgii hijrada ayayba u imaan jireen. Bal qad jaa'ahu, nabiga waxaaba u yimid, iska badaa taa inay tahaye, bacdu alwufuudi, wufuuddii qaarkood baa nabiga u yimaadeen qabla alhijrati, intuuna soo haajirin oo Maka joogay dad baa nabiga wafdi ahaan ugu imaan jiray. Waad ogtihiin ansaarta, yani baycat alcaqaba aluula, baycat alcaqaba athaaniya, qof qof xataa inta warkiisa maqla u yimaado, wufuud noocaasoo kale baa maaragtay nabiga u imaan jirtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ila ana alwifaadata, laakiinse alwifaadata, wafdiyadii, wafdinimadii alcaammati ee guud ahaaneed, wafdigii marka la yidhahdo wufuuddaasee sanadka imaanaysay, wafdigii guud ahaantiisaba wuxuu ahaa fii suwarin mutataaliya, suurado isdabajoog ah, mustamiratin oo daa'im ah, wufuud u timaadaahi, innamaa waqacad, waxay dhacday un bacda alfatxi, markii Maka la furtay dabadeed bay wufuudda, wafdiyaasha tiradoodu wakhtigaas bay ahaayeen. Fi sanati ataasica, sanadii sagaalaad dhexdeeda ayayna ahayd wufuudda badankeedu wakhtiga ay nebiga u yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waqad imtadad, yacni wufuuddaas imaatankeedu way socotay oo way dheeraatay, way taagnayd ila asanati alcaashira, sanadkii sagaalaad keliya maahee, laga soo bilaabay ilaa sanadkii 10aad ayay wufuudda isdabajoog ay u imaanayeen wey. Bal wa ilaa maa bacdaha, bal iska badaa sanadkii 10aad keliya inuu yahaye, ilaa maa bacdaha ayda, sanadii 10aad wax ka sii dambeeyey ayay imaan jireen. Yani saasoo kale ayay wafdi ahaan u imaan jireen wey. Walidaalika sidaa darteed yaa sumiyat isanatu taasica, sanadii sagaalaad waxaa lagu magacaabaa bisanati alwufuud, sanadkii wufuudda wafdiyaasha ay u imaan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sanadkii sagaalaad yahay ayaa lagu magacaabi jiray wey. Yacni caamul wufuud baa la yidhahdaa, sanadkii wafdiyada nabiga uu qaabili jiray u imaan jireen weeyaan. Wa mucdamu haadihi alwufuudi, wafdiyaashaasi badankoodu, kaanuu waxay ahaayeen dadka nabiga u imaan jiray, kaana acdaa'uhaa, dadka xubnaheeda, wafdiga xubnaha ka socdaa lasoo dirsado baa waxay ahaayeen badankoodu saadaati alqabaa'il, qabiilooyinka carabtu ay leedahay kuwoodii madaxda ahaa wa ru'asaa ahaa, ra'iisyadoodii xukumi jiray ayay soo dirsan jireen. Badanku wuxuu ahaa dadka nabiga dadka wafdi ahaan ugu imaan jiray, qabiil walbaaba dadka ru'asadooda madaxda ah, acyaantooda waaweyn ayay soo dirsan jireen wey. Warijaalan ragna way soo dirsan jireen ayay ahaayeen, acdaadaasi ay ahaayeen min ahli alxalli waalcaqdi, dadka ahluxalli waalcaqdiga la yidhaahdo oo minha min alqabaa'il, qabaa'ilka ka mida. Yacni dadka acyaanta waaweyn ee madaxda ah ayaa ru'asada iyo dadka shuyuukhda ah, dadka ahlu ra'yiga ah ayaa la yidhahdaa ahlulxalli waalcaqd. Waa dadka qabaa'ilka qabiil walbaba odayaasha u ahoo waxna u xiri karo, waxna u furi karo, waxna u go'aamin karo, waxna diidi karo, waxna aqbali karo. Dadkaas baa loo jeeda ahlulxalli waalcaqdiga, waa kuwaa weeyaan. Warubamaa waxaa la arkaa tawaafada inuu nebiga wafdi ahaan ugu yimaado alrajulu waxdahu, hal nin oo keliya inuu wafdigaas la soo dirayo, qabiilkaasba hal nin ay soo dirsadaan ayaa la arkaa. Aw amase tawaafada inuu wafdi ahaan nabiga ugu yimaado wa macahu hal qof uu yimaado, qofkii uu yimaado wa macahu isagoo qofkii ay la jiraan rahtun sagiirun, koox yar ay la jirto, iyadoo koox yari la jirto inay yimaadaanna waa la arkaa weeyaan. Ama algharadu almatluubu min alwifaada, yacni wufuuddaasi noocyaday ahaayeen yani say ku imaan jireen, inay odayaasha ahaayeen, dadka zucamada ay ahaayeen, mid mid ay u imaan jireen, jamaacaad ayagoo la jiray imaan jireen buu noo sheegay. Hadda wuxuu noo sheegay musanifka sababta ay wafdigan u imaanayaan waa maxay, danta ay leeyihiin waa maxay. Ama algharadu, muraadka, almatluubu ee la doonayo, min alwifaadati, wafdi ahaantan laga doonayaahi, fa kaana wuxuu ahaa yakhtalifu mid iskhilaafsan oo kala tagsan min wafdin ilaa wafdin, yacni kulligood hal maqsad ma wada wadanin. Wufuuddan tirada badanoo 70ka ka badanoo shiikhu sheegaya ama 100ka qaar ay gaarsiinayaan, hal arrin keliya uma imaan jirin, laakiin qaradkoodii iyo danta ay lahayd mid iskhilaafsan bay ahayd. Min wafdin, wafdi ilaa wafdin, kan wuxuu u yimid kan kale wax kale u imaanaya, kii hore wuxuu yimid aan ahayn, dan kalow kan kale u imaanaya, dana kala duwan ayagoo wataba imaanaya. Markaasuu danihii ay u imaan jireen buu noo tirin. Fa minhum waxaa ka mid ah wufuuddaasi man dad baa ka mid ah jaa'a imaanayo yuriidu isagoo doonayo radda asabaaya waalma'khuudiina, dadkii laga soo qafaashay iyo kuwii la soo qaatay in loo soo celiyo celintooda kuwa doonayo baa nebiga wafdi ahaan ugu imaan jiray. Muslimiinta dagaal galayso, dad bay soo qafaalanayaan, dad baa ka daba imaanayo, nabigay wafdi ahaan ugu imaanayaan, hana loo soo celiye bay leeyihiin. Kamaa taqadama fii wafdi Hawaazin, waa soo marnay. Kamaa taqadama, sidii noo soo hormartay, fii wafdi Hawaazina, Hawaazin qabiilka la yidhaahdo, yacni maaragtay wafdigoodii waa kuwii ka daba yimid oo yidhi hana loo soo celiyo, markaana nabiga uu celiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo dadka saxaabadii ka dalbay oo yidhi aniga iyo maaragtay reer Cabdilmutalib wixii aan haynay waan celinaynaa. Saxaabadana badankood ay sidii u celsheen. Qolo sidaasay u imaan jireen.
Yacni kamaa taqadama, sidii soo hormaray, fii wafdi Hawaasin iyo wafdi Tamiimin, reer Tamiim wafdigoodii, labadaas qabiilo sidii noogu soo hormartay. Ayaga dantay u yimaadeen waa dadkii laga soo qafaalay iyo wixii laga soo qaatay in loo celiyo. Wa minhum waxaa ka mid ahaa qabaa'ilkaas wufuudda soo dirsan jiray man qabiil baa ka mid ah dad jaa'a imaanayo, nebiga u imaanayay, yuriidu ayagoo doonayo alamaana linafsihi faqad, in yani qofkaas nafsad ahaantiisa loo badbaadiyo, alamaana amaan isagoo in la ammaan geliyo, linafsihi naftiisa loo ammaangeliyo faqad oo keliya, aw amase linafsihi naftiisa iyo wa qowmihi walinafsi qowmihi, dadkiisa naftoodii, kilayhimaa labadaba in loo badbaadiyo, asaga iyo dadkiisiba inay badbaadaan mid doonayana oo la nabadgeliyo, dad baa sidaa u imaan jiray. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man dad baa ka mid ahaa jaa'a imaanaya, nebiga u imaan jiray wufuuddaasi, yufaakhiru asagoo faanayo, wa yubaahi, yacni maaragtay faan uu ku jiro, sida maalan kuwii aan soo marnayo gabayga iyo maaragtay khudbada iyo nebiga ugu faani jiray oo u imaan jiray ka wafdi ahaan. Markii khudbadii khatiibkoodii uu hadlay, khatiibkii muslimiintana uu hadlay, shaacirkoodii markuu hadlay oo u jawaabay ninkii gabyaagii muslimka ahaa ee shaacirka ahaa isdhiibay oo markaa haddana islaamay, dadkaasaa ka mid ah. Weliba haddana wayunaadiru doodayo, munaadaro u imaanayo, wayujaadilu mujaadalana u imaanayo, sida maalan wafdi Najraan oon arki doonno, dood bayba u imaanayaan, nasaaray ahaayeen, dad masiixiyiina ahaayeen, markaasay nebiga kala doodayaan, yacni nasaaradii Nebiyulaahi Ciisa sha'nigiisa bay kala doodayaan wey. Wa minhum waxaa ka mid ahaa wufuuddaasi man dad baa ka mid ah jaa'a nebiga u imaanayay, yatlubu asagoo doonayo radda aljeyshi alislaamiyi, jeyshkii muslimiinta ay lahaayeen celintoodii la celiyo, likay laa yahjuma inuusan hujuumin, uusan weerarin, calaa qowmihi dadkiisa inuusan weerarin darteed ayay u imaan jireen. Waxay maqlayaan Nabi Maxamed baa ciidan soo diyaariyey, waxayna idinka idinku soo wajahan yihiin. Markay sidaa maqlaan bay imaanayaan, intaysan wafdiga soo bixin ayay nebiga u imaanayaan. Markaas waxay ka codsanayaan inaan ciidankaas in laga celiyo loo soo dirin ayay ka codsanayaan weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ahaa dadkaa nebiga u soo wafdin jiray oo wafdi ahaan ugu imaan jiray man jaa'a dad imaanayay, yuqiru ayagoo qirayo sugayo biaacati, daacadii ogolaanshihii nebigoo la ateeco, iyo waljizyati xoolo inay bixiyaan oo ay maarata jizye iyo xoolo dhiibaan lana ammaan geliyo kuwa doonayo ayaa ka mid ahaa wey. Wa minhum waxaa ka mid ahaa wufuuddaasi man dad baa ka mid ah jaa'a imaanayay, yubdii asagoo muujinayo oo daahirsanayo ragbatahu doonistiisa uu doonayo filislaami, islaamnimada ay doonayaan. Waxay u imaanayaanba inay islaamaan, diinkan la sheegayo bal soo arka, jacayl ay jecel yihiin diinka islaamka u imaanayaan. Wayubdii muujinayo rajaa'a daalika, islaamnimadaas inay qaataan, min qowmihi dadkiisa rajadooda oo muujinayo, dadkiisuna inay islaami doonaan, dad u imaanaya sidaas isagoo islaamka jecel, dadkiisuna islaamnimada jecel yihiin, dad u imaanaya baa ka mid ahaa. Wa minhum waxaa ka mid ahaa wufuuddaasi man dad baa ka mid ahaa jaa'a imaanayay musliman isagooba muslima, markiisi horeba soo islaamayaaba, isagoo muslima u imaana, nebigu u soo hijroonay u imaanaya, daa'ican ogol oo Nabiyulaahi Maxamed daa'icu ah, mumailan haddana matalayo liqowmihi dadkiisii mumai oo nin asaga qoomkiiba matalayo isagoo ah ayuu imaanaya weyaan. Yarqabu uu doonayo markuu imaanayo isagoo muslima oo taa'ica, dadkiisina ay ninay soo dirsadeen uu yahayo matalaya ayagii, ayuu wuxuu weliba doonayaa in uu macrifo korarsado. Wuxuu yarqabu isagoo jecel fii macrifati tacaaliimi alislaami, islaamka tacaaliimtiisa oo cilmigiisii ah barashadeedii uu doonayay, macrifadeedii, aqoonteedii uu raadinayo, iyo yacni axkaamihi, axkaam alislaam uu raadinayay weeyaan. Isagoo inuu axkaamtii barto iyo diinka islaamka barta rabaay, islaamkana jecel ayuu imaanaya oo muslima ah, dadkaasna waa ka mid wey. Marka anwaacdaas kala duwan, aqraada qaradkaa kala duwan ayay u imaan jireen wufuuda, ee ma aan hal dan keliya uma imaan jirin, danaha kala duwan bay u imaan jireen.
Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yuqaabilu mid ku qaabilo kala hortago haadihi alwufuuda, wufuuddan mid ku qaabila buu ahaa, bimaa jabalahu allaahu, Allah wuxuu ku abuuray, calayhi nabiga dushiisa uu ku abuurayo, min albashaashati, weji furfurnaan ah, wa karami alakhlaaqi, dabeecad wanaag ah ayuu ku qaabili jiray. Yacni weji furfuran buu nabigu ku qaabili jiray, weji macbuus isagoo ah, weji cabuusa ma qaabili jirin, weji furfurnaan buu ku soo dhowayn jiray. Dabeecaddii Ilaahay ku abuuray oo akhlaaqda maaragtay xusnulkhuluq ah ayuu nabigu ku qaabili jiray. Kolkaasuu markii ay ka tegayaanna fa yujiizuhum, wuu abaalmarin jirayo, jaa'isow siin jiray, yacni yuctiihim, waxbuu siin jiray, bimaa shay buu siin jiray yurdiihim, raadi geliyo. Wafdigaas ayagoo raadi ah oo nabiga ka raadiya ayayna noqon jireen. Wa yuraqibuhum, wuxuu jeclaysiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaas wufuuddaasi filislaami, diinta islaamkuu jeclaysiin jiray. Yacni dadka maadaama xadiidu cahdin bilislaam ay yihiin ama ay haddaba islaam doon yihiin, islaamnimada ayuu jeclaysiin jiray, wax islaamka jeclaysiiyuuna tusi jiray. Cunfi iyo ad adayg iyo maaragtay xumaan iyo cay iyo dagaal iyo kalama hortegi jirine, weji bashaasha leh, akhlaaq wanaagsan, catiyo iyo waxsiin, karaamayn iyo qiimayn buu ku qaabili jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maqsadkiisuna waa inay dadka inta islaamaan diinka islaamka ay qaataan oo jeclaadaan. Wa yucallimuhum, nabigu wuxuu bari jiray aliimaana, iimaanka buu bari jiray, walislaama washaraa'ica, shareecadiina waa uu bari jiray. Wa yucallimuhum aliimaana washaraa'ic, sharciga islaamka iyo diinta iimaanka tawxiidkiiya ayuu nebigu bari jiray. Muxuu u barayaa? Dadka u yimid ayuu islaamnimadii iyo shareecadii iimaankii bari jiray, tawxiidka. Wuxuu u barayaa liyucallimuu, ayaguna inay baraan, man waraa'ahum, dadkii gadaashooda ahaa ay ka soo tageen, dadkii soo dirsaday ama qabiilkii ay ka yimaadeen, inay diinka baraan iyo tawxiidkii, iimaankii, shareecadii ayayna sidaas ayuu nebigu u bari jiray weeye. Wa kaanat haadihi alwufuudu, wufuuddaas wafdiyadaasi waxay ahaayeen acdama wuslatin, gaarid midda ugu weyn oo lagu gaaro, liidhaari diini, diinka muujintiisa la muujiyo, bayna alacraabi, reebaadiyihii dhexdoodii oo filbawaadi, baadiyaha dhexdiisa ku sugan. Reebaadiyaha baadiye jiro oo aan dacwada cid gaarsiin kara la arag, yacni gaarsiinta ugu sahlan oo ugu weyn waa wafdigaan imaanayo. Wafdigiibaa la tacliimin, markaasay baadiyihii iyo meeshii dadkii kala joogeen ayay dacwadii iyo tawxiidkii gaarsiinayaan wey. Marka wufuuddii lafteedii baaba dacwadii qayb weyn ka qaadatay, ayagaa saasuu u jeedaa weyn, ayagaa dacwadii qayb weyn ka qaatay weeyaan. Faqad kaanat, waxay ahayd, nataa'iju haadihi alwifaadaati, imaatankaas nabiga loo yimid natiijadii ka xasishay waxay ahayd, maca tanawucihaa, noocyadeeda kala noocnoocnimadeeda ayadoo ay la jirtahay ayay waxay ahayd, iyo wakhtilaafi aqraadihaa, danaheeda iyo muraadkeeda kala duwanaanteeda ay kala duwanayd, oo qof walbaaba dangooniya u imaan jiray, qabaa'ilkuna ay kala duwanaayeenoo noocyo noocyo ahaayeen. Natiijadii ka xasishay wafdiga imaatanka nabiga loo yimid waxay ahayd islaama almutawaafidiina, dadka horta wafdiga yimid oo waafidiinta ah nabiga u yimid islaamidooda oy diinka qaataan. Waa natiijo weyn wa. Dad baa la soo diray, noo ogaada baa la leeyahay, ayagiibaa islaamnimada loo sharxiy, iimaankii, diintii bay qaateen. Taas waa midda koowaad. Uma islaama qawmihim, marka uu laabta isagiina dacwadiibuu dadkii gaarsiinaya. Uma islaama qawmihim, wufuuddaasi dadkoodii ay ka yimaadeen iyo qabaa'ilkii ay ka yimaadeen islaamidooda ay islaamaan, caajilan, si degdegay u islaamaan, aw bacda fatratin qasiira, ama muddo gaaban dhexdeeday islaamaan. Qaar baa markuu wafdigii la soo diray ay soo noqdaanba, yimaadaan oo ay islaamnimada u sharxaanba, horay ka qaadanayo. Dadkii qabaa'ilkii u soo noqdeen islaamnimadiiba hore ka qaadanaya. Qaarna xoogaabay u kaafinayaan oo hore kama qaadanayaan, laakiin bacda mudda markii wax u caddaadaan ayay haddana islaamnimadii qaadanayaan. Walam yashudda, kama shaad noqoninoo kama goonin noqonin, can daalika, arrintaas qabaa'ilkaas inay islaamka ama degdeg u qaataan ama dibdhac xoogaa muddo yar kadib ay qaataan, cid ka goonin noqotay ma jiro, ila albacdu faqad.
Dad wax yar, qayb yar mooye, qayb yar mooye, sida maalan milu Bani Xaniifa, qabiilada Bani Xaniifa la yidhaahdo oo Musaylimatu lkadaab oo ka dhashay, iyo wa Musaylimatu lkadaab, ninka Musaylima la yidhaahdee beenlaha ah, beenta badnaa oo nebinimada sheegan jiray. Yacni ninka Musaylimatu lkadaabna qabiilo ahaan ayuu dadka qabyaalad ahaan buu ku haystay. Amba nebi baan ahay, maxaad maaragtay nebi oo Haashim iyo Quraysh aad ka raadinaysaan buu leeyahay, anaaba nebi ahay, saasoo kale uu ku haysan jiray. Marka dadkaas oo qabaa'il yaryar oo saasoo kale mooye, badankood dadkii islaamnimadaasay wada qaateen weeyaan. Wa fii maa yali, arrimahan soo socdaahi dhexdooda waxaa imaan doonaa baan nadkuru sheegi doonaa bacd alwufuudi almuhima, wafdiyaashaas oo dhan oo ilaa 70-ka ama 100-ka gaaraya ma sheegayne, inta muhiimka ah ayaan qaar ka mid ah baan weliba sheegaynaa, maaha kulligood, qaar ka mida baanu sii sheegaynaa weya. Wafdigii koowaad buu hadda bilaabay. Marka wifaadadii iyo aqraatay lahaayeen iyo uu ka soo hadlay danahoodii ayuu marka wafdi wafdi noogu tirinaya. Wafdi Cabdilqays, yacni dadka la yidhahda reer Cabdilqays, wafdigii ay soo dirsadeen ayuu kan koowaad ka dhigay weeyaan. Kaanuu waxay ahaayeen Cabdulqays qolada la yidhaahdaa min sukaani sharqi aljasiirati alcarabiya, jaziira alcarabiya yacni maaragtay meesha la yidhaahdo ayay waxay ahaayeen barigeeda xagga sharqiga kuwa degan bay ahaayeen, halkaasay deganaayeen. Wa min awali man aslama, waxayna ahaayeen wa min awali man, dad kuwa ugu horreeyey, aslama islaamay oo diinka qaatay khaarij almadiina, Madiine wax ka baxsan, magaalada madiinatu rasuulillaah meel ka baxsan dadkii ugu horreeyey, magaalo ugu horrayso islaamnimadii qaadatay bay ahayd weeyaan. Fa ina awala masjidin, masjidkan ugu horreeyey, uqiimat fiihi aljumcatu, jumcana lagu oogay, wuxuu ahaa bacda masjidi rasuulillahi sal alay wasalam, nabigeenna masjidkiisa oo masjid nabawiyi la yidhaahdo kadib masjidka ugu horreeyey oo jumco lagu oogaa, huwa kaasi wuxuu ahaa masjiduhum, masjidka reer Cabdilqays ayuu ahaa oo ku yaallo biqaryati Jawaafi bilbaxrayn, magaalada Jawaafi la yidhaahdo oo Baxrayn ku taallo ayay ahayd. Halkaasay dadkaasi ka yimaadeen, Baxrayn bay ka yimaadeen. Magaaladaas Jawaafi la yidhaahdaa ayay masjid ka dhisteen. Wuxuuna ahaa markii masjidka nebiga laga soo tago masjidka ugu horreeyey oo khudbo jumca lagu ooga buu ahaa weeyaan. Waqad tawaafada, way wafdi ahaan bay ku yimaadeen Banu Cabdilqays, reer Cabdilqays ayaa wafdi ahaan ku yimid maratayni, laba jeer bay nebiga u yimaadeen, laba waqti bay u yimaadeen. Maratan kol, yacni waqti waxay u yimaadeen fi sanati alkhaamisati min alhijra, sanadii shanaad oo hijrada nebiga ayay kol yimaadeen, sanadkii shanaad bay nebiga u yimaadeen, waa midii koobaad wey. Marka labaadna wa maratan, marna waxay u yimaadeen fii sanati alwufuudi, sanadii sanat alwufuud la dhihi jiro, sanadkii sagaalaad ah ayay yimaadeen weeyaan. Labadaa jeer bay nebigu u yimaadeen. Waalwaafiduuna, kuwa yacni wafdi ahaan nebigu ugu yimid fi lmarati aluulaa, kolkii hore, wakhtigii hore, yacni sanadkii shanaad dadkii u yimid, kaanuu waxay ahaayeen 13 oo 14 rajulan, 13 ama 14 raga bay ahaayeen. Cabdulqays afartaas, 14-kaas ama 13-kaas nin bay soo dirsadeen oy nebigu u soo direen. Falamaa wasaluu lmadiina, markay Madiine soo gaareen, waa sanadkii shanaad ee hijrada weeye, Madiine markii ay yimaadeen, wara'aw nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nebigiina ay arkeen, bay ramuu bianfusihim, naftoodabay waxay ka tuureen can alrakaa'ibi, gaadiidkii ay saarnaayeen bay iska tuureen, bibaabi almasjidi, masjidka iridiisa. Halkaas markayba masaajidkiiba nebiga ay arkeen bay gaadiidkii ay saarnaayeen bay inta ka boodeen ay iska tuureen bay nebigii aadeen. Watabaadaruu, wayna degdegeen oo waxay u degdegeen ilayhi, ilaa rasuuli illahi sal alay wasalam nebigay u degdegeen. Maxay ugu degdegeen? Yusallimuuna calayhi, inay nebiga salaamaan daraaddeed bay u degeen. Gaadiidkoodii bay ka degeen, ayagoo aanan gaadiidkoodii meel ku xiranin oo waxba aanan samaysanin bay markiiba inta ka degeen, jacaylay nebiga u qabaan yay nebiga u tageenay maarata inay salaamaan darteedii u aadeen.
Wa kaana waxaa fiihim dhexdooda, wa kaana fiihim waxaa la socday oo dhexdooda ahaa Cabdulaahi bnu Cawf alashaj, ninkaas yani saxaabiga oo Cabdulqays ka tirsan oo magaciisa la Cabdulaahi bnu Cawf oo yani reer Ashaji ah ayaa ninkaas ayaa ka mid ahaa. Wa kaana asgharahum, kan ugu yarna wuu ahaa sinan xagga da'da wafdigaas 13-ka ama 14-ka isagaa ugu da'yaraa. Asagu ma uusan ordin markiiba, fatakhallafa uu ku haray cinda arakaa'ibi, gaadiidka agtiisuu ku haray. Markay gaadiidkii ka carareen, wixii daabadihii ay saarnaayeen ay ka tageen, hadday awr ahayd iyo hadday wax kale ahaayeenba, asaga wuu ku haray agtoodii xataa anaakhaha, awrtii ilaa uu fariisiyo, gaadiidkii uu fariisiiyo. Wa jamaca almataaca, alaabtii ay wateenna uu soo ururiyo meel uu dhigay. Waa ninkii ugu yaraa wey, waa ninkaa tiiyo badan wey, aad u maarata aanan degdeg badnayn wey. Alaabtiina wuu kulmiyo, waa ururiyey. Wa akhraja thawbayni, markii gaadiidkii uu hubsaday inuu xirxiray oo meel fariisiyey, alaabtoodii uu meel dhigay, ayuu markaa wa akhraja thawbayni, laba maro oo abyadayni cadcad buu soo saaray oo asaguu leeyahay. Markaasuu fa labisahumaa labistay, yacni dharkii oo watay oo safarka ku soo galay min Baxrayn ilaa halkan inuu nabigu ku qaabila buu diidan yahay. Markaasuu dhar wanaagsan labistay, laba maroo cusub oo cadcad buu la soo baxay, wuu labistay. Uma jaa'a, wuu yimid oo nebigu u yimid hawnan, si xasilooni iyo deganaan ay ku jirto ayuu nebigu ugu yimid, xataa sallama, ilaa uu nebiga salaamo calaa rasuulillahi sal alay wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu salaamo. Markuu nebigu arkay ninkan kaadsiinyihiisa ayuu wuxuu yidhi, faqaala lahu rasuululahi sal alay wasalam, nabigeenna ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Allah wuxuu yidhi asagoo la hadlayo Cabdulaahi bni Cawf alashaj, isagoo la hadlayo wuxuu yidhi: inna fiika khaslatayni yuxibuhum allahu warasuuluhu, alxilmu waalanaa. Inna fiika, adiga dhexdaada waxaa ku sugan, Cabdulaahi bni Cawfow, khaslatayni, laba arrimood baa kugu sugan buu yidhi. Labada arrimoodoo yuxibuhum allaahu, Allah uu jecel yahay, warasuuluhu, rasuulkiisana uu jecel yahay. Laba arrimoodoo alla iyo rasuulkiisu jecel yihiin baa adiga dhexdaada ku sugan. Waa maxay labadaas? Waa kuwe? Alxilmu, dulqaad, nin dulqaad badan baad, waalanaa'atu, kaadsiinyo oo degdeg la'aan ah, nin degdegaa ma tihid wey. Marka alxilmu waalanaa'a waa laba shay oo aad u wanaagsan wey. Adiga markii wax lagu dhib lagu gaarsiiyo inaad dulqaadato oo dhibkii u sabirto oo sabir aad la timaad, dulqaad inaad leedahay, inaadan degdegin oo aad kaadsiiyo badan tahayna, ayadana waa shay weyn wey. Xadiidkaas Ibnu Cabbaas ayaa warinayo, Imaam Muslim iyo Tirmidi labadaba waa ay soo saareen weeyaan. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, wuxuu noo sheegi doonaa halkan nebigu inuu horayba usii sheegay wafdiga inay imaan doonaan. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenna wuxuu ahaa qad qaala mid yidhi qabla wusuulihim, intayan imaanin, aysan soo gaarin, ila almadiinati, Madiine intayan soo gaarin ayuu horay wuxuu u yidhi: sayatlucu calaykum, waxaa idinku soo bixi doono, idin imaan doono, rakbun, jamaaco musaafiriina ayaa idin imaan doonto. Hum jamaacadaasi khayru ahli lmashriqi, bariga dadka degan, mashriqa dadka degan ahalkooda kan ugu khayrka badan, ugu wanaagga badan ayaa idin imaan doona dad ah. Hum ayaguba khayru ahli lmashriqi, bariga dadka degan yacni kuwa ugu khayrka badan ayaa idin imaan doona. Lam yukrahuu, lama khasbin, cala alislaami, islaamnimada kuwa lagu soo khasbayo qasab ku yimid ma aha. Qad andaw rakaa'iba, gaadiidkiibay weydeeyeen oo safar dheer bay la soo galeenoo gaajo yacni maarata waa gaajeeyeen, safartaa dheer bay soo galeen. Wa afnaw zaada, zaadkoodiina way baabi'iyeen. Yacni dan kaley leeyihin ma jirto, islaamnimadaas iyo Nebiyulaahi Maxamed inay u yimaadaan ayay zaad badanna u soo baabi'iyeen. Ila intaa jidka ku jirto safarta tahay oo habeenii maalin aad dhaxayso, zaadkaadii aad wadatay baad cunaysaa. Zaad bay soo baabi'iyeen ay wateen, sahaydoodii sahaybay baabi'iyeen iyo nooligoodii, xoolihiibay gaadiidka ay saarnaayeen bay weydeeyeen oo caato ka dhigeen oo maarata intaas aysan daaqsiin, aysan daaq aysan tusina safar ku hayeen. Allaahuma kfir licabdilqaysi, allaahuma kfir buu nebigu u duceeyey, Allahayow u dembi dhaaf licabdilqays, nimankaa reer Cabdilqays la yidhaahdaa, Allahayow u dembi dhaaf oo dunuubtoodii dhaaf. Falamaa jaa'uuhu, horay buu intaa usii sheegay nebiga. Falamaa jaa'uuhu, markay nebigu u yimaadeen wafdigii Cabdilqays, qaala wuxuu yidhi: marxaban bikum, Yacni makaan waasica baa idiin sugnaa, soo dhowaada wey. Waa taa wey, kaalaya soo dhowaada. Hayra khazaaya, yacni idinkoo kuwa hoogay aan ahayn, walaa nadaama, kuwa shallaayana aanan ahayn. Safartiinna kuwa ku hoogay ma noqonaysaan oo maxaan ka soo doonna odhan maysaane, idinkoo guulaystay baad maaragta laydin soo dhowayn. Kuwa ka shallaayana ma noqonaysaanoo nadaamo iyo qoomama muujiyana ma ah idinkoon ahayn, soo dhowaada baa. Saasuu nabigu ku soo dhoweeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaase marka waxa weeye, maadaamaba diinta ay u yimaadeen bay nabigu wax weydiisanayaan. Marka wasa'aluuhu, nabigay waxay weydiiyeen can amrin faslin, ay can amrin faasilin, amar cad oo bayin ahoo yacni yafsilu bayna alxaqi waalbaatili, xaqa iyo baatil ka kala saaro inuu u sheego ayay weydiisteen. Amarka fasliga ahoo yacmaluuna bihi, ay ku camalfalaan, wax cad oo diinkoodii min amri diin ka mid ah oo ay ku camalfalaan ayay weydiisteen inuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga u sheegana, wayukhbiruuna bihi, arrinkaas diinka ahoo cad ay ayaguna warramaanay sheegaan, ay u sheegaan man waraa'ahum, dadka gadaashooda ay u warramaan, dadkii ka dambeeyena inay u sheegaan. Fa amarahum, markaasuu wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam biarbacin, afar arrimood buu faray. Ta koowaad waa maxay? Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiritaan la qiro laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu, Allah mooye, in la qiro qiritaankeeda. Wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna rasuulullah, alla rasuulkiisii adeegiisii inuu yahay in la qiro, waa shahaadataynkii wey. Ta koobaad waa tawxiidkiibuu faray oo u sheegay, waa amray. Wa iqaami salaati, salaaddii in la oogo. Wa itaa'i zakaati, zakadiina in la guto oo qofka xoolihiisii wax ka dhiibo, wix xaqii lagu lahaa masaakiintii fuqarada ku lahayd ou bixiyo. Wa sawmi ramadaana, bisha ramadaankana in la soomo. Afartaas buu faray, laanna wuu noo keeni doona. Wuxuu leeyahay xajka waqtigaas marka ay Cabdilqays arrintaa nabiga uu farayay, nabiga xajkii laguma waajibinoo lama amrin weeyaan. Walam yakun, ma uusan ahayn, qad furida mid la farad yeelay alxaju xajkii id daaka waqtigaasi ma uusan ahayn mid la farad yeelay. Mar haddaan xajkii farad laga dhigin, falam ya'mur bihi, nebiga ma uunan farin, bihi ay bilxaji, xajkii ma uunan farin Cabdilqays wafdigiisii ma uunan farin. Keliya shahaadataynkii iyo maaragta salaadii iyo zakadii iyo soonkii ayuu nebigu faray oo u sheegay weyn, oo arkaanta islaamka ka mid ah weeyaan. Wa talaba minhum, wuxuu nabigu marka haddana ka sii dalbay, ayadoo sakada laga rabaa, wuxuu ka doonay an yuctuu, inay bixiyaan, min almaqnami ay min alghanaa'imi, haniimada ay helaanna, alkhumusa, khumuska inay ka bixiyaan, shan meelood meel inay ka bixiyaan. Leanna waxaad ogtihiin hadday muslimiintu duulaan oo jihaad fii sabiilillahi ay galaan oo gaaladii ay xoolo ka soo helaan, xoolaha haniima la yidhaahdaa. Haniimadaasi inta aan la qaybinin waa in la takhmiisiya, khumuska laga saaraa. Shan meelood markii loo qaybiyo baa meel laga saari. Khumuska Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waxa iskale dadka khaaska iskale oo la siinaya. Afarta soo hartay bay marka dadkii muqaatiliintii dagaalka ku jirtay, ciidankiibaa marka afartaasi qaybsanaya weeyaan. Marka wuxuu amray khumuska inay ka saaraan, inta kalena ayagu qaybsadaan. Wanahaahum, nabigu wuxuu ka reebay camaa yuskiru, waxa wax wareeriyo oo min alashribati, waxyaalaha la cabo ka mid ahi, yacni cabitaanka sida khamrada iyo wax xunkaahoo dhan lagu wareero, lagu sakraamo, lagu waasho oo muskirka ahee dadka wareeriyo ayuu nebigu ka reebay weeyaan. Waa xaaraamnimadeedu u sheegay. Wa kaanuu, Cabdulqays waxay ahaayeen, yukfiruuna kuwa badiya minha min alashriba, khamraday aad u cabi jireen, waxyaalaha khamraday aad u cabi jireen. Marka maadaama ay khamro cabka ku badnayd ciddaasi, wuu ka reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wanahaahum aydan, haddana wuxuu ka reebay can alawaani, weelashii, allatii weelashii kaanuu ay ahaayeen yantabiduuna kuwa ku qasto oo ku samaysto khamradii, fiiha weelasha dhexdeeda ay ku samaysan jireenna waa uu ka reebay wey. Waxyaalaha ay wax ku khamiiriyaan.
Weelasha wax lagu khamiiriyo, bocorka iyo waxa lamidka ah ay ku qaran jireen, iyo geedaha inta la qoro timirta iyo cinabka iyo markii la miiro lagu khamiiriyo, markii la khamiiriyana khamro ay isku bedesho, weelashaa lafteeda isticmaalkooda wuu ka reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiidka waxaa la yidhaahdaa waa asharaabu almuskiru oo yutakhadu min casiiri alcinabi waaltamri ayaa la yidhaahdaa, wa yutraku xataa takhamara. Waa laga tegi, yacni cinabkii ayaa la miiraya, timirtiibaa la miiraya, markaasaa waxaa lagu shubaya weelashan oo wixii lagu shubay ay isbedelayaan, markaasay khamiir noqonaya, markaasuu muskirka noqonaya, markaasay cabi jireen, khamro ahaan u cabi jireen. Tiiba marka khamradiina waa laga reebay, weelashii lagu samaynayana inay isticmaalaan waa laga reebay weyaan. Taas waxay ahayd wafdigii koobaad oo sanadkii shanaad nabiga u yimid wey, oo reer Cabdiqays ka mid ah. Markii koobaad taasay ahayd. Markii labaad buu haddana noo sheegay ay imaanayeen. Wa ama alwifaadatu, imaatankii athaaniyatu ee labaad oo reer Cabdilqays ay nebiga u yimaadeen, fa kaana fiiha, waa sanadkii sagaalaad buu ahaa, fa kaana fiiha waxaa dhexdooda la jiray, dadka imaanaya dhexdooda waxaa ahaa 40 rajulan, 40 nin bay ku yimaadeen. Markii horena 13 ama 14 nin bay ku yimaadeen, haddana 40 nin bay ku yimaadeen. Fiihim waxaa ka mid ahaa wafdigaasi Aljaaruud ibn Alcalaa Alcabdiyu, ninkaas magacaale Jaaruud ibn Alcalaa la yidhaha Alcabdu ayaa ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa ninkaa nasraaniyan, nin nasaarada ka mid ahoo masiixi buu ahaa oo diinta nasaarada buu qaatay. Marka wafdiga uu soo raacay, fa aslama, wuu islaamay oo diinta islaamka u qaatay. Waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisana waa ay wanaagsanaatay weeyaan. Nin muslima oo islaamnimadiisu ay fiican tahay ayuu noqday weeyaan. Wafdigaas waa wafdigii koobaad, laba jeer buuna u yimid. Dad diinta lagu khasbayna ma ahayn, diin jacayl bayna u yimaadeen, nabigana waa uu ammaano waana u duceeye weeyaan. Wafdigii labaad buu haddana inta noo sheegi. Wufuudu Dimaam ibni Thaclabata min bani Sacd ibni Bakrin. Ninka la yidhahdo Dimaam ibni Thaclaba wafdigiisii oo ka mid ah min bani Sacd ibni Bakrin, reer Sacd ibni Bakrin qabiilka la yidhaahdaa wafdiga ka midihi ayuu meeshaa musanifka noogu sheegay. Kaana Dimaam ibnu Thaclaba ninka la yidhaahdaa wuxuu ahaa rajulan nin jaafiyan ad adag, min ahli lbaadiyati, reer baadiyaha dadkooda ka mid ah ayuu ahaa, nin reer baadiyaha buu ahaa. Daa khadiiratayni, yacni laba tin tidacna leh, labadiisa timood timihiisa laba tidic leh. Yacni khadiirada waxaa la yidhaahdaa waa khadaa'ira lagu jamciya, khadiiratun khadaa'ir baa lagu jamciyaa. Khadiirada waxaa waa timaha ayaad xiraysaa, timo dheer baad leedahay, tintaadaad xiri, hal guntina inta ku samayni waad xiraysaa, guntin kale intaa ku samaynaysaa, saasoo carabta isticmaali jireen. Marka daa khadiiratayna la yidhaahdaa waa timaha la xiro oo la tidco oo la gunto oo la sameeyo baa loo jeedaa. Ninkaa reebaadiyaha oo nin qalqallafsan ah oo timaha labadaa meel u xiran yihiin ayuu ahaa. Qadima almadiinata, Madiine ayuu yimi. Fa anaakha baciirahu madiinata rasuulilah markuu yimi, fa anaakha wuxuu fadhiisiiyey ou arumiyey baciirahu ratigii oo watay filmasjidi, masjidkii nabiga dhexdiisa buu fadhiisiiyey. Wa caqalahu, wuuna xiray, wuu dabray, dabar buu ku xirayoo maaragtay wuu dabraday. Uma qaala, markaasuu nabiga intuu u yimid dadkii intuu soo dhex istaagay, maadaama nin reer baadiya uu yahay, uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, ma yaqaana nebiga, waa uu maqlay keliya, wuxuu yidhi: ayukum ibnu Cabdilmutalib? Kiineebaa dadkiina meesha fadhiyaa ina Cabdilmutalib waa kee? Marka nebiga aabbihii Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, awowgiisa Cabdilmutalib la yidhahda. Qofka awowga waa loogu abtirin karaa, wax dhiba ma laha. Marka aawe ibna Cabdilmutalib? Cabdilmutalibna nin mashhuura buu ahaayo, nabiga aabbihii mashhuur ma uusan ahayn, nin aad loo yaqaano ma uusan, yaraanuuna ku dhintay nebiga aabbihii. Wiilashii Cabdilmutalib dhalay buuna ka mid ahaa, laakiin Cabdilmutalib waa cumriyey, Quraysh odayaasheediina waa ka mid ahaa, Kacbadana isagaa gacanta ku hayay. Marka saasuu caan ku ahaa weye. Wuxuu yidhi: ayukum kiineeba ibnu Cabdilmualibi? Ina Cabdilmuddalib kiineebaa ah weeye, waa kee ina Cabdilmuddalib dadkiina meesha fadhiyo? Saxaabadii marka fadalluuhu, way tuseen, calayhi nabigii bay tuseen ninkii ahaa Dimaam sala allahu calayh waali wasalam. Waa kan bay yidhaahdeen, ibna Cabdilmutalib waa ninkaana yidhahdeen. Fadanaa minhu, nabigu u soo dhowaaday, yani Dimaam ninkii ahaa nabigaba u soo dhowaaday. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa Muxammadu.
Muxamedow, innii saa'iluk, waxbaan ku weydiin, famushadidun calayka, waana kugu adkayni, fi lmas'alati, su'aasha aan ku weydiinayna waan kugu adkaynaya, ee falaa tajid calaya, ha ii caroonin. Waxbaan ku weydiin, weydiinta aan ku weydiinayna waa kugu adkaynaye, ha ii caroonin buu yidhi. Falaa tajid, ha caroonin, calaya aniga, fii nafsika, naftaada ha ii caroonin. Su'aasheeda hadday adkaato hay dhibsanin way, ha ii caroonin. Faqaala nabiga markaasuu wuxuu yidhi: sal maa badaa laka, weydii wixii kuu muuqdo. Sal, su'aal, maa badaa laka, wixii kuu muuqdo aad istiraahda aad weydiisid waa laguu ogolyahay, weydii. Faqaala markaasuu Dimaam ibnu Thaclaba wuxuu yidhi: ataana rasuuluka, kii aad soo dirtay, rasuulkaagii, ergadii aad soo diratay ayaa noo yimid. Fazacama lanaa, wuxuuna noo sheegay, annaka adiga tascumu, inaad sheegayso, aad sheegani, anna Allaha arsalaka, inuu Rabbi ku soo diray inaad sheeganayso yuu noo sheegay ninkii aad noo soo dirtay. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, maxaa yeelay aniga Ilaahay baa isoo diray. Qaala markaasuu Dimaam wuxuu yidhi: faman khalaqa asamaa, oo samada yaa abuuray? Qaala nebigu wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa abuuray. Qaala Dimaam wuxuu yidhi: faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala nebigu wuxuu yidhi: Allah, Allah abuuray. Qaala Dimaam wuxuu yidhi: faman nasaba haadihi aljibaal, buurahan yaa taagay oo qotomiyey oo dhulka sidaa ugu qotomiyey, wa jacala fiiha, dhexdeedana yeelay, maa jacala, wixii uu yeelay, wixii uu yeelayba oo wax kasta ah dhexdeeda yeelay, yuuyi axadka sidaa yeelay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa buurahan dhulka ku qotomiyey, wax manaaficda iyo wax walbana dhexdeeda isagaa yeelay wey. Qaala markaasuu Dimaam ibnu Thaclaba wuxuu yidhi: fabiladii, allihii baan kugu dhaariyey, khalaqa asamaa'a, samada abuuray, wa khalaqa alarda, ardadana abuuray, wa nasaba haadihi aljibaala, buurahan taagay oo saa u qotomiyey, Allaahuma Allah arsalaka, adigu ku soo diray buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, Ilahay baa isoo diray. Qaala wuxuu yidhi: wazacama rasuuluka, rasuulkaadabaa wuxuu sheegay, anna calaynaa, annaga dusheenna inuu yahay, khamsa salawaatin, salaado shan ah, fii yowmina wa laylatina, maalinkeenna iyo habeenkeenna shan salaadood ina laka rabo ayuu ninkii aad noo soo dirtay adeegaadii baa sidaa na soo gaarsiiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay buu yidhi, shan salaad baa idinka rabaa. Qaala markaasuu yidhi, qaala fabiladii, allihii baan kugu dhaariyey, allaahuma Allah amaraka bi haada, tan Allah ku faray shan salaad inaan tukanno habeen iyo maalin? Qaala nacam, haa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala markaasuu Dimaam wuxuu yidhi: wazacama rasuuluka, haddana rasuulkaada wuxuu sheegay, anna calaynaa, dusheenna inay tahay, zakaatan, zako, fii amwaalina, xoolaheenna inaan wax ka bixinno oo zakadii aan dhiibna ayay inala ka doonaya buu noo sheegay. Qaala markaasuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala fabiladii, allihii ayaan kugu dhaariyey, arsalaka, ku soo diraye, allaahuma Allah amaraka, arrintana ku amray? Qaala nacam buu yidhi, Ilaahay baa i faray buu yidhi. Qaala markaasu wuxuu yidhi: wazacama rasuuluka, rasuulkaada wuxuu sheegay haddana ninkii adeeggaas noo soo dirtay, anna calaynaa, annaga dusheenna inuu yahay, sawma shahri Ramadaana, bisha Ramadaan inaan soonno, fii sanatina, sanadeennan inaan soonno oo sanad walbaba sidaa loo sooma buuna amray. Ma runbaa buu yidhi. Qaala nacam, qaala sadaqa buu yidhi. Ninkaas adeeggaan soo dirsaday rasuulkayga run buu sheegay. Qaala fabiladii, allihii baan kugu dhaariyey, arsalaka, ku soo diraye, allaahuma Allah amaraka bi hada? Marka alladiida waa dhaar wey, sida haddaay aan sheegnay ma aha wey. Alladii allihii amaraka, fabiladii allihii arsalaka, ku soo diray baan kugu dhaariyey, allaahuma Allah amaraka bi hada, adiga arrintan ku faray buu yidhi. Qaala nacam buu yidhi, Allah baa i faray buu yidhi. Qaala mar kale wuxuu yidhi: wazacama rasuuluka, rasuulkaaga wuxuu sheegay, anna calaynaa, adeeggii aad noo soo dirtay, xaja albeyti man istataaca ilayhi sabiila, xaja albeyti, beytkii oo Kacbadii iyo qasadkeedii aadideedii aan aadno oon xajinno, man axad inuu xajiyo, istataaca awoodo, ilayhi ila albeyti sabiilan, waddada qofkii awoodo oo zaadkiisa iyo raaxiladiisa heli karo ayuuna faray. Ma runbaa wey? Qaala sadaqa, run buu sheegay buu yidhi ninkaasaan soo diray. Qaala markaasu wuxuu yidhi: fabiladii, allihii baan kugu dhaariyey, arsalaka, ku soo diraye, allaahuma Allah amaraka bi haada, arrinkaas ma Allah ku faray inaan xajinno? Qaala nacam, Ilaahay baa i faray buu yidhi.
Uma walla, intaas markuu su'aalihii dhammaystay ayuu jeestay, waa istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi asagoo nabiga maqashiinayo: "Waaladii, allihii baan ku dhaartay, bacasaka, ku soo saaray, bilxaqi, xaqa kugu soo saaraye, laa asiidu calayhinna, intaas aan kuu sheegay mid aad iina qirtay waxna ku siyaadin maayo, walaa anqusu minhunna, waxna ka nusqaamin maayo, siday tahay baan ula imaanay. Faqaala nabiyu sal allah alay wasalam, nabigaa markaa wuxuu yidhi: "Lain sadaqa, hadduu ka run sheego oo warkaas siday tahay u fuliyaa, ziyaado nusqaan asagoonan ku darin, layadkhulanna aljanna, jannada Ilaahay buu geli doonaa weeye. Walamaa rajaca, markuu laabtay Dimaam ibnu Thaclaba ilaa qowmi, dadkiisa markuu u laabtay, musliman, isaga oo mid Ilaahay u hogaansamay muslima, waqad khalaca, isaga oo siibay oo ka tegey, alandaada, asnaamtii iyo wixii Rabbi oo maaragtay la simi jiray oo dhanna faraha ka qaaday oo ka dhex baxay, wa akhbarahum, ouna u warramay dadkiisii, bimaa amarahum, wuxuu faray, bihi, yacni shaygaba, wanahaahum canhu, xaggiisana uu ka reebay rasuululahi sal alay wasalam, rasuulka alla wuxuu amray wuxuu ka reebay dadkiisiina uu u warramay. Markuu intaa sheegay, maa amsaa min qowmihi, maa amsaa, ma galabaysanin, min qowmihi, dadkiisa, rajulun, qofna ma uusan galabaysanin, rajulun, nin ma uusan galabaysanin, wala mra'atun, haweenna ma aysan galabaysanin, ilaa musliman, inuu muslim yihiin mooye ma aysan galabaysanoo galabtiiba markuu warka u warramayba horay bay ka islaameen, rag iyo dumarba horay bay ka wada islaameen weeye. Wa banow almasaajida, wa banow, waxay dhiseen, almasaajida, masaajidna way dhisteen oo magaaladoodii bay ku faafiyeen. Wa adanuu bisalaati, salaadii bay adimeen oy ka aadaameen. Falam yakun waafidun, falam yakun, ma uunan ahaanin, waafidun, mid wafdi ahaan u yimid oo yacni Dimaam ibnu Thaclaba baa loo jeedaa, wafdi qof nebiga u soo wafdiye, wafdi ahaan iyo erge ugu yimid ma uusan ahaanin afdala, mid ka fadli badan, min Dimaam ibni Thaclaba. Ninka Dimaam ibni Thaclaba la yidhaahdaa qof nebiga wafdi ahaan ugu yimid oo ka fadli badan maba uusan jirin. Maxaa yeele nebigu wuxuu u qiray hadduu ka run sheego inuu jannada Ilaahay gelayo. Uma dadkiisii oo dhan baaba kelimadiisii haddana ku islaamay iyo qaraabadiisii, qabiilka uu ka yimid oo dhan, rag iyo dumar baa diintii wada qaatay weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali.